Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay in dowladdiisu ay taageero militari ay ka dalbatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Dalalkan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo wejiga hore ee dagaalka ay natiijo wax ku ool ah ay ka gaareen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay wargeyska Financial Times ayaa tilmaamay in saddex wadan oo laftooda la kulmay weerarada Al-Shabaab ay ka heli doonaan ciidamo iyo sidoo kale karti dheeraad ah marka la eego wejiga hore ee howlgalka Al-Shabaab ka dhana. Ciidamo ka socda Itoobiya ayaa soo gaaray dalka, halka ay dhowaan imaan doonaan ciidamo ka socda Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, islamarkaana qayb ka noqon doona howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay abaabul iyo sidoo kale diyaar garow ciidan laga soo sheegaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo ay gabagabo u yahay wejiga koowaad ee dagaalka. Wejigii hore ee howlgalkan ayaa Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa qabaa'ilada iyo deegaanka ayaa ku guuleystay in 15 sano kadib ay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaano ay maamulayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii dowladdiisu ay dalka uga cirib tiri lahayd mitidiinta Al-Shabaab, waxaana dhowaan Al-Shabaab ay wajihi doontaa wejiga ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo ay qayb ka noqon doonaan dalalka dariska.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.